Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudbaya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad weyn ay ku jiraan ciyaaraha habeenka la dhacaya min Barcelona oo caawa doonaysa Merengueska inay hoosta ka gasho, toddobaadka dambena Classic ay la ciyaaraan. Waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Juventus iyo Milan habeenku ciyaaraya, Manchester iyo wixii laga yiri, Chelsea iyo Arsenal wixii laga yiri, xalay Vinicius Junior mar kale waraawo ku kacay min Liverpool, ciyaarihii kala iibsigii iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, Maxamed oo subscribe kana saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku darka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta ay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa runtii, iyadoo yaa Premier League shalay laga celi kari waayey in Falastiin lagu taageero, calaamadoodiina ay soo galeen garoonka, iyadoo dhammaan ciyaaraha Premier League laga joojiyey in wax calaamo ah oo Israa'iili Falastiin aan loo ogolaan gebi ahaan, ayaa kuwii Falastiini kasoo dhex muuqdeen ciyaartii Mareysa Derby ee Liverpool iyo Everton. Marka waxa weeyaan caalamku ma qari karaan mana dafiri karaan dhibaatada lagu hayo Falastiin. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda dhibta ha ka dulqaado reer Falastiin. Waayahay, bal ciyaaraha maanta badankii Ingiriisku shalay baa la ciyaarayo, maanta waanu iska Aston Villa iyo West Ham, laakiin horyaalada kale Real Madrid xalay bay ciyaartay, Barcelona Bilbao baa caawa 10-ka habeenimo ku jira, Milan iyo Juventus baa iyana derbi kale weyn oo caawa jira 10-ka habeenimo ruudhiman. Ilaa hadda waqtigu waa noo roon yahay, balse mar buu isdabagedin doonaayo 11-ka habeenimo ciyaaruhu gaari doonaan. Hadda uu iska 10-ka habeenimo meelaha rugidhiman iyo meelaha waa ka. Barcelona waxay caawa doonaysaa in unbeatenkeeda sii wadato marka ay la ciyaarayaan kooxda Bilbao. Marka ciyaarta markay labada ciyaarayaan runtii yaa Barcelona ayaa kulanka ku guul badan 65 jeer oo hore Barcelona iyo Bilbao ay ciyaareen. Kooxda gurigeeda lagu ciyaaraya Barcelona ayaa badisay 42 jeer, halka kuwan ay badiyeen keliya 10 jeer. Weliba Catalan kuwa unbeaten toddobadii ciyaar lasoo dhaafay la ciyaareen nimanka Bilbao. Marka weliba Joao Felix ayaa season fiican qaadanaya. Waxaanu sheegay waqtigiisa ugu fiicnaa inuu iminku qaadanayo markuu Barca kusoo biiray. Yani wuxuu sheegay Chelsea Atleticoba inuu galab galab ku ahaa. Waa ninka seasonkan xulkiisa iyo kooxdiisuba yaa siiyey golol ron. Waa ka fiican yahay seasonkii hore runtii. 8 gool buu iminku yaa guud ahaan 8 ciyaaroodu guud ahaan ciyaaray baa le runtii 6 gool buu siiyey. Marka caawa ninkaa baa kasoo muuqanaya. Weli Barcelona dhaawacyo badan bay qabaan, haddana waxaa la filayaa caawa dhowr ciyaartooy sida Felix oo kale inuu weerar kusoo bilowdo, Torres oo kale iyo Yamal oo kale. Waa ka xalina Madrid waa lagu dhagay runtii oo waxay galeen barabara bay la dhaafi waayeen Sergio Ramos iyo raggii Sevilla. Waa kaa ninkii xalay Ferry Farlab la galeen ciyaartoygii Madrid. Waa isagoo nin spirit badan. Xalay mar bay Rudiger isqabteen, balse ciyaartoyga dib waa ka Bellingham iyo raggii kale isxabad saareen runtii, isu cimaamadeen. Balse ciyaarta xalay waxaa marka lagu faquuqay Vinicius Junior oo waxa weeyaan isaga iyo taageerayaashiisa hayaan. Sanadii ugu dambeeyay waxaa jiray taageerayaal badan oo Vinicius Junior ku caynaya midabkiisa iyo waxyaaba daanyeer baa tahay, kambalow iyo kanow. Marka ninkaasna cayna ceeb weeyaan. Banooniga carar kaloo madow waa jiraan runtii iyo yaa haddana wax dulmiyo la dagaalami jiraan. Hadda waxay arkeen taageerayaasha ninkan haddiiba ereygaa lasoo sheeqaadaba inuu dagaal iyo buuq kicinayo yaa. Marka mal hadda ka hor Valencia bay isqabteen taageerayaashoodii iyo taageerayaal kale, xalna kuwii Sevilla. Waxaa la arkaya xalay in taageerayaal ka tirsan Sevilla ay oo garoonka joogay runtii inay ninkan faquuqeen. Kadib Finish wuxuu aada ugu mahadceliyey Sevilla wixii xalay ay sameeyeen. Waa markii ugu horreysay uu ku qancay kooxaha Isbaanarka in ay isagu taageeraan uu arkayo oo ay taageerayaashooda kasoo horjeesanayaan. Xalay waxaa dhacday runtii labadii taageere ee Vinicius Junior u gafay runtii in gebi ahaanba garoonka laga saaray, maamulkana farta laga saaray iyo qolyaha ammaanka farta laga saaray. Marka runtii Vini aad buu ugu qancay baa le runtii waxay sameeyeen Sevilla, taageerayaasha isaga caayina in garoonka laga saaray. Marka ninkan iyo taageerayaashu waa isku daaleen runtii oo Spain wuxuu leeyahay gebi ahaan ha laga joojiyo faquuqa, taageerayaashina lama celi karo. Balse xalay wixii ay sameeyeen waa habeenka keliya uu ku qancay weeyaan Vini oo dadka isaga u gafaya in garoonka laga saaro. Marka laakiin wuu isku dhiban yahay isaga iyo faniska, wuu isku dhiban yahay runtii. Marka wuxuu leeyahay tani waxay tallaab fiican u tahay wule runtii ka hor World Cup-ka 2030-ka, qofkii qof midabkiisa ku caaya haddii ay kooxdiisa ama waddankiisa ay ciyaarta ka saari karaan oo la dhadhansiin karo inaan qof la caayi karin, waa wax fiican buu leeyahay ninka kaa runtii. Marka waa soo dhaweeyey ninka kaa runtii, wuuna hambaliyey Sevilla waxay sameeyeen runtii.
Marka waa kayo xitaa xalay ciyaaraha Griezmann baa laga soo calaamadeeyey oo hadda 8 gool u jira inuu noqdo hogaamiyaha taariikhda ugu goolash badan Atletico Madrid. Waa ninkii galab galab ku ah kooxda Barca Atletico ku kacayo. Wuxuu hadrigii xal u dhaliyay uu ka dhigan yahay runtii yaa in uu hadda u dhow yahay taariikhda goolinta kuwa ka. Waliba tani xagga lasoo dhaafay xulkiisa kooxdiisa 24 wuu caawiyey, 26 gool uu dhalay runtii. Oo ninku waa khatar badnaaday, 250 gool buu iminku haystaa waayihiisa kubadda cagta xataa ninka kan Antan. Marka waa kayo xaaladaha La Liga caawa. Sidoo kale Milan iyo Juventus baa ciyaaraya runtii ciyaar xiise leh. Ya waxay Milan u socotaa inay iska sii gumaysato waayadan Juventus baryahan. Haddii ay Inter ka adag tahay waayadan Milan, Milanna Juventus bay haystaa runtii. Markay caawa labadan ciyaarayaan, walow Milan ay rag culus ka maqan yihiin, Theo Hernandez oo kale uu maqnaanaya caawa, goolhayu xataa uu maqnaanaya, goolhayo waayeel baa goolka la gelin doonaa. Haddana saas ay tahay Juventus baryahan way ku wareersan tahay Milan, laga yaabo in caawa lasoo afjari karo Milan boodboodkeedu. Haddii Milan caawa guuldaro aysan kasoo gaarin Juventus, waxay noqon doontaa AC Milan lix ciyaarood inaysan wax guuldaro kasoo gaarin Serie A Juventus tan iyo 1989-kii. Yacni tan iyo 89-kii ma dhicin Juventus Milan oo ciyaaraya Milan inay awood u yeeshato lix ciyaarood isku xigay xataa in Juventus ay guuldaro kasoo gaari weyso oo Juventus ay ka guuleysan weyso. Marka caawa haddaan Milan laga badin, Juventus waa la haystaa oo lix kulan bay noqonaysaa oo Juventus ayna marna garaacin AC Milan. Weliba haddii caawa Milan ay guuldaro ka fogaato, waxay noqon doontaa Stefano Pioli, tababaraha AC Milan, noqon doono macalinkii ugu horeeyey ee lix ciyaarood isku xiga wax guuldaran kasoo gaaray Juventus ciyaaraha Serie A. Guul ay caawa AC Milan gaarto waxay ka dhignaan doontaa Milan ay gaari doonto sideed guul sagaalkeeda ciyaar ugu horeeya Serie A bilowga horyaalka. Waxay noqon doontaa markii saddexaad historiga Milan ay midaas sameynayso. Horey labadii jeer ee Milan hore sidaan oo kale sideed ciyaarood ay Milan badisay sagaalkeeda ciyaar ugu horeeya Serie A, Milan all the way labadaas jeer hore horyaalka waa qaadeen. Haddii caawa midaas sameeya, malaha waxaa leeyahay geedku way dafi doon. Weliba xalay Inter ay adkaatay, Napoli ay adkaatay, waa sugnaa Milan caawa waxay la yimaadaan. Laakiin gool hay 40 sano jir iyo 106 maalmood dhalan ayaa caawa Milan gool ku gali doona, maadaama goolhayada koowaad iyo labaadba midna ganaax midna dhaawac uu ku maqan yahay. Antonio Marinta la yihahdayo wuxuu noqon doonaa goolhayi ugu da'da weynaa ee mataqaanaa runtii toddobaadkan ciyaaraha Talyaaniga ciyaaruu noqon doonaayo. Marka caawa xoogaa Milan baxar bay ku jirtaa inay waxay rabaan inay sideed guul gaaraan sagaalka ciyaar ugu horeysa Serie A, inay lix ciyaarood guul daro la-aan kasoo gaarta bay dooneysaa Juventus. Haddase caawa Tayin waa ka maqan yahay, golaha xumana waa haysaayo, waana sugnaa waxa meesha ka dhacay runtii. Waa ka xitaa caawa Roma ayaa ciyaari doonta. Lukaku waa ninka kacsan runtii, waa ninka toddoba gool keenay sideedii ciyaar ugu horeeyay tartamadoo dhan. Marka ninkana uu halkaa ku shuqulaynaya waa ka Messi. Xali waa laga badiyay tiimkiisii, waxaana ay kulankooda ugu dambeeyey sisa kusoo gabagabeeyeen guuldaro. Xalay Charlotte baa ka badisay Messi tiimkiisa Inter Miami, isagoo weliba ciyaarayo. Wuxuu isku dayay Belgium fantastic inuu dhaliyo, laakiin waanu suurtagelin. Taas waxay ka dhigan tahay marka ciyaartii ugu dambeeyay tiimkiisu waxay ciyaareen October bay ciyaareen. Messi dib dambe uma ciyaari doono ilaa laga gaarayo dhammaadka bisha February, markaas horyaalada dib usoo laabanayaan, maxaa yeelay kooxdiisu ay awood weysay ciyaaraha playoffka MLS-ka inay usoo baxaan. Marka Lionel waxa weeyaan xulkiisu isaga ciyaari doonaan ciyaar saaxiibtinimo oo tiimkiisu ay carabtii meelaha u aadi doonaan iyo Shiinaha koley waa kaayo. Marka odagu waana diiday inuu Baarsha amaha ugu wareego inta kadib Siska uu isaga ciyaar sidii Beckham hadda kahor oo kale Milan amaha ugu wareegay, MLS-ka ka tegay runtii. Xilli saaxiibkiisa Luis Suarez baa u imaanaya laleeyahay runtii, oo isna Grêmio kasoo tegaya Uruguayaanka. Halkaa bay ku wada midoobayaan markii ay kala tageen oo ay Barca kala kana Atletico mare horyaal u qaaday, kana bishi wada horyaal u soo qaaday runtii. Marka halkaa bay ku wada midoobayaan baa leeyahay. Ninkii Maguire ahaa waa tan xalay ku dhahay waa u shidan tahay. Waxay Soomaalida iyo shuqulgaalkuba caayaan Maguire. Maguire inuu nin weyn yahay waa muujiyey ya, maxaa yeelay ninkan xalay xataa waxaa loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta. Falanqeeyaal badan ciyaarta dib dhahay ma arkay, ninkan waa laga qaldanaa. Waa ninka afkiisa isku ninkan afkiisa ku sheegtay waa rikoorkiisa. Dadka banooniga statisticska qora, recordiska qora, warbaahintu mayna ogeyn Van Dijk, ninka la yiraahdo Maguire inuu yacni inuu nin halis badan yahay, cidna maanu ogeyn. Laakiin asaga wuxuu afkiisa ku yiri: "War anigu Manchester markaan u ciyaarayay way fiican tahay," wuri. Macnaha markuu Ten Hag joogo kooxdan intuu tababara uu yahay, isaga haddii la ogaaday waaba saxo, ninkaasa ugu fiicanba yah. Marka waxa weeyaan xalay guushii la gaaro waxaa taa loo doortay ugu fiican ciyaarta loo doortay, gool dalad u dhalay xilli dambe lagu badiyey. Bal fiiri tan iyo sanadkii lasoo dhaafay Manchester markuu Maguire u ciyaarayo 94% bay badisaa, markuunan u ciyaarin 54% bay badiyaan. Marka waxay Manchester fiican tahay markuu Maguire u ciyaarayo. Walla ninkii baryahan waa degan yahay, waxa weeyaan yacni mucaaradka meel buu iska saaray. Marka idin dhihi jir ma xasuustaan adduunyo ma la joogaan ku yidhi micnaha xaafadda.
Kan ugu warka badan leh uu iska jaqjaqjaqleeyo, yiraahdo adduunka rikoor dadka kala celina. Van Dijk oo ninka ugu caay wariyaha Van Dijk uu noqday, Maguire oo ninka loogu caay badan yahay ogaa lood ogaa ayaa maanta wuxuu isaga dhici dadka mataqaanaa statisticskiisa. Marka adiga xaafadda Soomaalida waxaa lagu yaqaan dad mid war badan ku jiro, dadkii dood badan oo haddii xataa ciyaaryahankan uu fiican yahay iska soo jaray kan eberwa kaasoo kale statisticska wajiga looga dhuftaa, ma qayli kariyo. Muxuu ku qaylinaa? Maguire la cay jiray mataqaana maanta yaa cay karo statkiisa hadlaye. Waxaa lagu yiri markuu isaga u ciyaarayo ayay Manchester fiican tahay. Wax hadli karo oo kada hadli kara malaha maanta, malaha shib aa la wada yahay. Macnaha ninkii la caynayay aaba saas wax kale u ahba. Nina wuxuu iska soo jaraa koox heblo eber weeyaan, statisticska farta laga saaraya. Waryaa, kooxdaada marka kooxdan ka hor imaanayso, kooxdaada waa laga boodin badan yahay oo intaas jeer la garaacay. Muxuu ku hadlayaa? Adduun lama joogo la iska jeqleeyo. Ninka rikoorka la indhaha ugu dhufaaday maba hadli kariya. Intaas wixii kasii dambeeyo ninkaan nin caafimaad qabo ma ah. Ninkanba oo ninka loogu caay badan yahay ogaa baryahan waa ka iska shuqul guri, waa iska qusul gariirayay, waa ka caddeynta. Waa marka statistics 2003 la marayaa, rikoor baa dadka kaacii kara adoon jaqjaqlayn. Rikoorka le meesha saar bis, wuxuu sheegi kara ma balahan be. Ninkaan intaanuu qabsaday, intaan koobuu qaaday, intaanuu dhaliyey, siisaka intaanuu sameeyey. Ka aduu taageerto muxuu sameeyaa meesha taalla? Marka koox aduu taageerto maxay samaysay? Ninkaan saan isaan, kooxdan saanay samaysay, saanay samaysay, saanay samaysay, intaas sanad intaan tiin haddaad tiraahdo wuxuu meesha. Marka statisticsku waxaan barnaamijyada ugu badan waxay tahay, anu waxaan ka hor ka imaaday bulsho dood iyo buuq badneed oo subaxiisay gambar ugu fariistaan iyo u fariistaan, gambar loogu fariisto iyo derbi gadeesh loo fariisto ilaa habeenkii 3 saac BBC markay soo gelayso. Micnaha frimbiga dhici jiray, micnaha frimbiga BBC dad badan buu kala yacni mataqaana ilaa hadda waaba qaar dadka caafimaadka qaba frimbiga lagu xareeyaa dadka waa yaa. Micnaha frimbiga BBC wuxuu ahaa mataqana waxaan la dhihi jiray, "Waryaahe, soo xarooda yaa," xilliga ay muusigada soo gelayso wayaan. Marka xilligaas wuxuu ahaa xilliga 3 saac cisho marka laga soo baxo kale, xataa jaqjaq haddaad jaqjaqlaysaan camal yaa weylak hadduu albaabka waa lagaa xiraya weyaan xilliga BBC da frimbiga. Marka dadka waalid ba macnaha waxa weeyaan caruur baa tahay mar walbaba adiga, macnaha frimbiga ku hagaya, frimbiga la yeeri jiray. Marka haye, qofka haye, 3 saac baa la gaaray miya, 9-ka baa la gaaray, haye, frimbiga iga dhacay, waa la kala ordi jiray, waa la kala dhuman jiray. Marka ilaa xilliga frimbiga ka dhacayo jaqjaqle lagu hayi jiray iyo buuq. Marka waxa weeyaan, marka adinka hadda waxa weeyaan waa maanta waa dhalinyaradii hore waa la hagi jiray xitaa ya xitaa hadduu maanta canuga yari guriga familkiisa uu maanta mataqaana yacni ama la yihahdo beerta aad ama howl qabo uu diido ya ama familkiisa wax uu yani ka yeeli kari waayo ama iskoolka uu gooyo ama dugsiga uu gooyo, still guriga lagu sugi jiray. Macnaha wuxuu ah wax la dhalay buu ahaa. Habeenkii albaabka isagoo 3 saac markuu magaalka laga xaroodo u arko albaabka hor imaana, ciduu dariska u tagaa, rabartii geeca waa ku baryaa, marada iga dhacday, waa yaa khalad baan galay. Hadda kan fudeeraha maanta jira guriga saaxiibkeen jiifana ku leeyahay, maxay tahay? Wax la dhalayaa taa waryaa, inaad gurigii ku laabataa la rabaa, gurigii inaad kusoo laabataa la rabaa. Macnaha maalintii haddaan qalad galna, xitaa maalintii banoon dheel aan aadno, adduunya soo khasjibino, wax ciyaar fiirsi aadno, still habeenkii inta lagu soo hoynaahay waxaa la yidhi gurbaankii la xado meeshii lagu garaaci lahaa la rabaa. Still haddaad soo laabato habeenkii marka meel kale ma aadi kartid, still gurigaa laad kusoo laabanaysaa. Yani waxaa tahay wax la dhalay taa, still meeshii inaad kusoo laabataa la rabaa. Macnaha adiga qalad waad geli kartaa, hooyada leegii aad dhigi kartaa, aabbaha leegii aad dhigi kartaa, laakiin caawa baxa aniga maba soo hoynayo, guri kalaan seexna. Haddaad heerkaas gaartid, heerka haddaad ba gaartid oo gurigii lagugu sugayo caawa kusoo leexa weysid oo aad guriga saaxiibkaan jiifanaad tirahdid, baabkaaga baab kabiir waa ku laaba guriga. Waa inaad gurigii ku laabataa. Micnaha wax la dhalay baa tahay, wax la amri kara baa tahay, wax lagu qaylin kara baa tahay, still guriga inaad ku laabataa la rabaa habeenkii. Laakiin koo kalaan la jiifanaa caawa maxaa iga galay? No, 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 saas lama raba. War marka calaa iyo xaal, war ninkan Manchester markuu isaga u ciyaaray fiican tahay. War ninkii Tominay ahaana ilaa hadda xalay markii ugu horreysay bay ahayd uu banaan gool ugu dhalinaya Manchester, 13 gool hore ugu dhaliyay Manchester, Old Trafford buu ugu dhalin runtii. War ninkii Pochettino ahaana ilaa hadda Arsenal uu ka sitaa, maxaa yeelay mar walba uu Arsenal kaga hor imaanaya gurigiisa, weligii Pochettino guuldaro kagamaanu soo gaarin Arsenal gurigiisa. Afar barajuul galay, saddex wuu ka badiyey, walow shalay isaga xataa laba ay ku hormareen tiimkiisa laga bareejiyay runtii, laakiin weligii guuldaro kagamaanu soo gaarin homekiisa nimanka. Cucurella buuna ammaanay, wataan xalay ku yiri Cucurella nin khatar buu ahaa, iyo midka kale Gusto xataa yirahdo waa khatar. Liverpool waxaa la sheegay shalay ku nasiib badnaayeen in Konate uu ka baxsaday red card.
Qaladkii labaad uu galay runtii. Yaa nimanku iyagaa bari qaadan lahaa. Xilli Pickford uu shalay ay caawiyay secretkiisa caag inuu kusoo qortay penaltiga Maxamed Saalax halkuu dhigayo lagu badbaadi weyse. Jamaahirta waxay leeyihiin runtii ninkan waxa weeyaan kamerunka waxay soo qabanayeen marka rigooraha Maxamed Saalax uu tuuri rabay. Ninkan caaga wuxuu kusoo diyaarsadaa ciyaartoyga penaltida ay tuurayaan iyo meelahay dhigayaan. Marka waxaa leeyahay Pickford maanu caawin rigooraha Maxamed Saalax inuu badbaadiyo, xataa hadduu caag kusoo qortay. Jamaahirta waxay leeyihiin ka caagu waxa iskaga soo qortaa, wax uu qabtana lama arko badbaadiyo. Ya Doku waa nin halis badan baa leeyahay runtii. Waa ninka seasonkan 90 daqiiqa ciyaarta Premier League marka la ciyaarayo ninka gamiska ugu badan sameey weeyaan. Doku lama celi kara, niman yahow. Ya Pep Guardiola ninka ugu halis warkii Grealish buukaad ku aruuriyay shan inta Grealish la keenay. Waxaad leedahay ninkan ma gudbihiisa, waxaad leedahay ninkan dhiigaa gali doono maanta, bal waxbu ninkan baa lagu kuley, ma kululaado, ma xanaaqo, nin xifaalooda maba ahanba. Intuu soo galay buronigii bilaa macne u ciyaaraya weli yaahu. Marka Doku shalay waa ninkii Milner jeeb gashta buu ahaa, waayeelka wuxuu ahaa waayeelka ninka wareeriyey buu ahaa runtii. Qaybtii hore wuxuu sameeyey shan gambis, qaybta labaad wuxuu sameeyey laba gambis. Tirkis yaab luu sameeyey mid goolka hore xataa uu caawinayay nina inta loo istaagay uu ka daba istaagay, baabuurka inuu istaagaa mooday, baabuurka waa sii socdaaba, waa laga soo tagay, Alvarez buuna kubaddu siiyey. Marka waa ninkaas ninaan caadi ahaynoo. Marka waa kaayo kolley ninkii Kane ahaa xalay marka lagu dhaliyey, wuxuuna ammaanay Bobby Charlton oo gaariyooday Manchester laacibkoodii hore. Wuxuuna ku tilmaamay haddaan ahayn mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunida, waa kii ugu fiicnaa buu soo mar uu leeyahay. Waana ninka goolkii sagaalaad dhaliyay Mujan ninka kan. Xilli Kalvin Phillips la sheegay Man City inuu ka tagayo January, kooxaha Mujan iyo West Ham baa doondoonaya. Ninka wuxuu rabaa inuu Man City ka tago si uu u helo booskiisa Euroga seasonka markuu dhamaado la ciyaari doono. Marka City 42 milyan bay ku rabtaa, walow 17 milyan ka yar ninkan aan lagu yani ka badan aan lagu helin baa le runtii. Xilli Middlesbrough guuldaro ay gaarsiisay Rooney kulankiisa ugu horreeyay Birmingham. Nabadgelyo.